Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada, maalin wanaagsan meel walba aad joogtaan. Waa 20-ka bisha 11aad 2023-da, maalinama Isniina. Warkeena koobaad waxyaabahan idinkugu haya waxaa ka mid a ciidan hor leh oo reer Urdun ah oo la geeyey xuduudda uu la wadaaga Israa'iil. Maxay tahay sheekada? Maxaa isbedelay? Maraykanka oo ka fikiraya inuu xoog kusoo furto dadka looga haysta magaalada Gaza iyo warar kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan rajaynayaa inaad ka tirsan tihiin ba'da Taariikhan Media. Haddii aad horey uga tirsanayd, fadlan noo sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan subscribe. Aan ku bilaabo. Ciidan hor leh oo awood leh ayaa waxaa la geeyey xuduudda u dhexaysa Urdun iyo dhulka Falastiin ee Israa'iiliyiinta ay xooga ku haysaan. Daqiiqadihii lasoo dhaafay waxaa aada isu dhaafsanayay video muujinaya ciidanka Urdun oo xuduudaha uu la wadaago Falastiin sii xoojinaya, halkaasi oo dadka buraha bulshada adeegsada ee videogaasi aada isu dhaafsanayeen. Muuqaalkani waxa uu muujinayaa taangiyada dagaalka, baabuurta ciidanka qaada iyo sidoo kale gawaarida gaashaaman ee ay leeyihiin ciidanka Urdun oo usii socda dhinaca xuduudda ay la wadaagaan Falastiin ee Israa'iiliyiinta ay xoogga ku haystaan, iyagoo sheegay in ay halkaasi xarun ka dhigan doonaan, gaar ahaan xuduudda dhinaca galbeed ee Falastiin iyo Urdun u dhexaysa. Qaar ka mida saxafiyiinta ayaa waxay soo duubeen xuduudda ay la wadaagaan Falastiin oo ciidanka uu usii socdo. Mid ka mid a ragga saxafiyiinta ee aadka looga yaqaano Urdun, laguna magacaabo Samiir Xayaari, ayaa waxa uu leeyahay: "Tani waa fariin cad oo loo dirayo cadowga Israa'iil in ciidamada Urdun ay dagaal diyaar u yihiin haddii ay isku dayaan Israa'iiliyiintu in ay guryahooda ka soo saaraan Falastiiniyiinta degan Daanta Galbeed oo ay u soo riixaan dhinacaya dhulka Urdun." Daanta Galbeed waa xarunta ay degan tahay dowladda Falastiin ee caalamku uu aqoonsan yahay ama sultada loo aqoonsan yahay wixii ka dambeeyey sanadkii 1993-dii, kaasoo magaalada Oslo ee wadanka Norway lagu soo heshiiyey in la sameeyo maamul ay Falastiiniyiinta leeyihiin, kaasoo ka dalin doona Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza oo hadda Xamaas ay gacanta ku haysato. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si aada loo hubeynayey kooxaha Israa'iiliyiina, kuwaasoo la dejiyey aagga ay degan yihiin Daanta Galbeed, loona sheegay dadka inay iska dhiciyaan ama Falastiiniyiinta inay meesha ka saaraan. Kooxahaasi hubaysan oo horey aan idinkugu sheegnay in ay dalbadeen 24,000 oo qori oo lagu hubaynayo ayaa waxay weydiisanayeen dadka Falastiiniyiinta ee aaggaasi degan inay isaga guuraan aaggaani oo ay aadaan dhinacaasi Urdun. Horey waxaa usoo baxay warar sheegaya in Israa'iil ay ka dalbatay dadka Gaza degan inay u guuraan dhinacaas iyo Masar, sidoo kaleentana ay usoo faaruqdo oo ay fursad u hesho dadka degan Daanta Galbeed, kuwaasoo ayagana ay rabto in ay u rarto dhinacaasi Urdun, kadibna qadiyaddii Falastiin halkaasi ay ku dhammaato oo dhammaan dhulka Falastiin oo dhan laga saaro dadka Falastiiniyiinta. Waana arrinta ay hadda ku baraarugeen Urdun iyo Masar, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay labada madaxweyne, boqorka wadankaasi Jordan Boqor Cabdallah iyo madaxweynaha wadankaasi Masar Cabdilfatax Siisi, ay aada u diidanayeen in dadka reer Falastiin laga soo qaxiyo dhulkooda. Waxayna yidhaahdeen suuragal ma aha in 2.5 milyan degan dhinacaas iyo Gaza laga soo raro dhinaca Sinai oo Masara, sababta waxaan ogsoonahay in aysan mar dambe dib u laaban doonin. Waxaa sidoo kale aan suuragal ahayn dad gaaraya ilaa milyan iyo bar qof oo degan dhinaca Daanta Galbeed ayagana in loo raro dhinacaas iyo Urdun, sababta waxaan ogsoonahay inaysan suuragal ahayn inaysan mar dambe dib u laaban doonin, sida aysan dib ugu laabanin Carabtii kasoo qaxday dhulka reer Falastiin sanadkii 1967-dii, markaasoo dagaal looga adkaaday. Sidaa daraaddeed hadda ciidamada Urdun waxay isku dayayaan in ay xuduudooda ay xirtaan, ayna u ogolaanin in hal qof oo reer Falastiina uu dhinacaani usoo gudbo oo Israa'iiliyiinta arrintaasi aan laga ogolaanin. Dhinaca ciidanka marka aa fiirisid, ilaa hadda ma aysan caddaynin sababta ay ugu dhaqaaqeen dhinacaasi xuduudda ay la wadaagaan dhinaca Falastiin, laakiinse waxaa la leeyahay waxyaabo badan ayaa keeni kara inay halkaasi u dhaqaaqaan. Qaar ka mida saxafiyiinta waddankaasi waxay leeyihiin waxaa suuragal ah in ciidanka qaar la kala bedelayo. Sidoo kalentana qaar kalenta waxay leeyihiin waxaa suuragal ah inuu boqorka amar u bixiyo oo uu leeyahay haddii Israa'iiliyiinta ay isku dayaan xasarada ka jirto ama dhibaatada ka jirta dhinaca Daanta Galbeed inay kor u qaadaan oo dadka Falastiiniyiinta halkaasi degan ay isku dayaan inay usoo riixaan dhinacay Urdun, waa in tallaabo laga qaadaa. Maanta xilli hore ayay ahayd markii boqorka waddankaasi Urdun.
Uu sheegay inuusan u dulqaadan doonin duqeynta Israa'iil u geysatay isbitaal ay ku leeyihiin magaalada Gaza oo loo yaqaano isbitaalka Jordan, halkaasoo dhowr qof lagu dhaawacay. Waxaana la arkayay boqorka oo taleefon kula hadlaya takhaatiirta isbitaalkaasi ku sugan, isagoo ugu hambalyeynaya inay yihiin geesiyaal wadankooda dhinaca kaleenta ka difaacaya. Haddii arrintan dhinacaasi kaga gudba, dhinacaas iyo Maraykanka marka aan fiirino, waxaa jira mas-uuliyiin reer Maraykana oo leh Maraykanka waxaa suuragal ah in dadka laga haysto ee Gaza looga haysto inuu xoog kusoo furto. Waxay leeyihiin, sida ay qortay shabakada loo yaqaano ABC News eena kasoo xigatay mas-uuliyiin Maraykana, Maraykanku waxa uu leeyahay dhammaan khiyaaraadka dhan waa noo furan yihiin sida aan usoo ceshan lahayn dadkana looga haysto magaalada Gaza, iyadoo dadkaasi lagu qiyaasay inay yihiin ilaa 10 qof oo Maraykana. Xamaas ayaa 7dii bisha waxay qafaalatay dad gaaraya ilaa 240 qof. Waxaa laleeyahay 10 ka mid a dadkaasi waa kuwa Maraykana, waana sababta mar walba uu Maraykanku u leeyahay waxaa laga yaabaa inaan qaadno tallaabo keligeen ah. Marka hore inta waxaan rabnay, ayay leeyihiin, inaan tallaabo keligeen qaadno oo ciidamo loo yaqaano Delta Force aan halkaasi gelino, laakiin maalmihii ugu horreeyay duqeynta ka dhacaysay magaalada Gaza oo aada u xoog badnayd iyo sidoo kale inta Xamaas oo diyaar u ahayd inay wax iska caabin xoog la samayso, ciidamada Maraykanka waa u suurageli waayeen haba yaraatee inay tallaabo qaadaan. Sababtaa waxay yidhaahdeen waxaa ku gadaamnaa tallaabadaasi khatar aada u weyn oo waxaa suuragal ahaan lahayd haddii aan tallaabo qaadin lahayn in dhammaan dadkaasi la haysto oo dhan la layn lahaa oo dagaalka dhexdiisa ay ku dhiman lahaayeen. Sida laga soo xigtay shabakad Maraykanka ay leeyihiin, ayadana ay soo xigatay dad mas-uuliyiina, waxay leeyihiin Maraykanka hadda wuxuu daba fadhiyaa wadamada Qatar iyo Masar. Waxa uuna leeyahay waa inaad Israa'iil ay Xamaas ka dhaadhicisaan in ay go-aan qaataan oo ay heshiis gaaraan sidii loo sii dayn lahaa dadkaasi 200 oo qof ah ee Xamaas ay gacanta ku hayso, oo 10 ka mida ay yihiin Maraykan. Sida laga soo xigtay shabakada ABC News, waxay caddaynaysaa in wadahadalada u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil ee ka socda wadankaasi Qatar, magaalada Dooxa, ay dhowr jeer ku sigteen inay heshiiskama dambeysa gaaraan, laakiinse daqiiqada ugu dambeeya mar walba ee burburaysay, iyadoo qolo walba ay ku adkeysanaysay shuruudda ay wadato. Ilo lagu kalsoon yahay oo labada dhinaca ayaa waxay leeyihiin Xamaas iyo Israa'iil waxay ku heshiiyeen mar mararka kamida in la sii daayo 50 qof oo u badan haween iyo caruur oo ay gacanta ku hayaan Xamaas, dhowr maalmoodna xabadda ay istaagto, marka ugu dambeysana Israa'iil ay sidaasoo kale inta ayadan xabsiyadeeda kasii dayso dad reer Falastiina oo caruur iyo haween u badan. Habeen u hadlay kooxda Xamaas ee loo yaqaana Abu Cubayda waxa uu leeyahay maalmihii lasoo dhaafay waxaan weynay xiriirka aan la lahayn kooxdii ilaalada nooga ahayd ee lahaystayaasha Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka ah. Waxaa kaleento uu sheegay in Xamaas ay gacanta ku hayso oo keliya 200 oo qof, iyadoo dadka guud ahaan lahay ay yihiin ilaa 240, 40 kalentana ay gacanta ku hayaan kooxaha waa iska caabinta ee aan Xamaas ahayn. Afhayeenka wuxuu sheegay dadka ay hayaan inay ku jiraan dad askar ah oo darajadooda ay aad u sarreyso. Wuxuuna yidhi waxaan rabnaa inaan ku bedelano ilaa 6000 oo maxbuusiin Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan haween iyo caruur oo ku jira xabsiyada Israa'iil, laakiinse cidda mar walba arrinkaasi diidan waa Talaabiib, ayuu yidhi. Xamaas ayaa horey waxay usoo deysay afar maxbuus oo gabdho ahaa oo ay sheegeen in xaaladooda caafimaad ay aada u adkayd. Afartaasi laba ka mida waxay ahayn Maraykan, halka labada kalentana ay ahayn Israa'iiliyiin. Arrintaasina waxaa ka odeeyey markii la fiiriya Masar iyo Qatar oo Maraykanka uu aada ugu kalsoon yahay. Dhanka kalento, maalintii 7dii Oktoobar oo ahayd maalintii ay Xamaas howlgalka fulisay ayaa waxaa laleeyahay dad badan oo xaflad joogay ayaa waxaa laleeyahay dadkaasi waa ay dhinteen ama waa la laayay. Dadkaasi marka hore inta waxaa lagu tirinayay in ay dileen Xamaas, laakiin hadda sida ay qorayaan wargeysyada kasoo baxaya Israa'iil gudaheeda, waxay leeyihiin dadkaasi waxaa dilay oo laayay helikobtarada Israa'iiliyiinta ciidankeeda ay leeyihiin ee Xamaas dad rayida ma aysan dilin. Inta badan tirada ugu badan halkaasi ayay ku dhinteen oo boqolaalka ah. Hadda Israa'iil ayada ayaa islaysay, waxayna rabtaa inay dusha ka saarto Xamaas, taasoo ah micnaheeda in ay ayada ku kaartabaxaysa dadka ayada ay dishay. Xamaas dhowr jeer ayay sheegtay in wax shacaba oo rayid ah oo ay laysay haba yaraatay aysan jirin, laakiinse ay jirto dad ay qafaalatay oo horey ay u wadatay. Dadka caadiga ee xafladda joogayna dadka laaya ay ahaayeen Israa'iiliyiinta naftigooda. Warkaasi 44 habeen kabacdi bannaanka ayuu isi soo dhigay oo wargeysyada Israa'iil ayaaba caddaynaya in Israa'iil naftigeeda ay ahayd cidda dilkaasi geysatay. Aad ayaad u mahadsantihiin.